Natiijada imtixaanka dugsiyada sare iyo dhexe ee sana dugsiyeedka 2018 2019 ayaa maanta uu xafiiska imtixaanaadka qaranka si rasmiya ugu dhawaaqay, isagoona uu si rasmiya u shaaciyay tirada baasida iyo kuwa dhacaya, sidoo kale tirada ardayda aan ka qaybgelin imtixaanka sana dugsiyeedkaasi. Goobtan ay ahayd mid ka qabsoontay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybo ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolada Somaliland iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada. Waxaana sidoo kale goobtani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ay horkacayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, isagoona uu si rasmiya u shaaciyay guddoomiyuhu natiijada imtixaanka.
Tog Dheer oo iyaduna imika ah second Maroodi Jeex marka tirada la eego, iyaduna eeshcalaa kor aada ugu kacday tirada ardayda marka la eego. 3420 arday baa u fadhiistay. Waxa gudbay 2875, waxa dhacay 511, waxa aan gelin 34 arday. Waxaa halkaa tirada imtixaanka inoogu fadhiistay dalka sanadka waxay ahay 19,874 arday. Waxa dhacay 1738 arday. Waxa baasay 17,038 arday. Waxaa dhacay 2562 dalka oo dhan. Waxa aan imtixaanka gelin 274 arday. Waxa u fadhiistay 2223 arday. Waxa gudbay 1867 arday. Waxa dhacay 331 arday. Waxa aan gelin 25 arday. Barandoodi Jeex oo populationka ardayda marka la eego dalka ka noqonaya 65% ugu yaraan. Halkaa marka waxaad ka garan kartaa shar iyo khayrba iyadaa u badnaanaysa ayaa dee halkaa ad ka fahmaysaa, because inta goboloo kaleo dhan oo laysku daray ayay la baaxa tahay ama weliba ka badanto ay wax dheer tahay. Marka tirada u fadhiisatay Maroodi Jeex oo dee waa caasimadii dalka oo cid ka maqani ma jirto. Maroodi Jeex markaa waxaa u fadhiistay 8664 arday ayaa dugsiyada dhexe u fadhiistay. Waxa gudbay 7309 arday. Waxa dhacay 1278 arday. Waxa aan gelin 77 arday. Sool 885 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay. 820 baa gudbay, 38 arday baa dhacay, 27na may gelin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona ay dhammaantoodba hambalyeeyeen ardayda ku guulaysatay imtixaankan iyo sidoo kale guud ahaanba ardayda qarankani Somaliland.
Waxaa soo kordhay, idinku bushaareynaa, scholarshipkii waddanka Etoobiya oo 500 oo arday ah. Insha Allahu tacaala maanta markay xafiiska imtixaanaad ku dhawaaqo waxaa lagu qaybin doonaa scholarshipka ama deeqda waxbarashada sida ardaydu u kala sarreyso.
Oo shaqadu qabanaya, hawluhu qabanaya ay hore u sii maraan. Horumarka xafiiska imtixaanadu wuxuu qayb ka yahay horumarka qaran ahaan aynu samayno ayuu qayb ka yahay inaynu hore u soconno. Waxaa daliilu ah oo macnaynaysa horumarka xafiiska imtixaanadu uu sameeyo.
Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.